Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliya oo laga mamnuucay isticmaalka waddooyinka soo gala madaxtooyada Soomaaliya, wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo hal arrin darteed ku weynaya xilkiisa, Xaaf oo abaabul ka wada magaalada Gaalkacyo, iyo beesha uu ka soo jeeda ee Sacad oo go'aan culus ka qaadata doorashada Galmudug, maamulka gobolka Banaadir oo ka shiray arrimo la xiriira amniga caasimadda, iyo xaalad adag oo laga soo sheegayo degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagiyo faahfaahsan. Saraakiisha ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ee loo yaqaano Koofi Gaduuda iyo taliska ugu sareeya ee ciidanka booliska Soomaaliya ayaa isku afgaran waayay kulan 24-kii saaci lasoo dhaafay ugu socda magaalada Muqdisho. Saraakiisha Koofi Gaduuda ayaa dalbaday in ciidanka booliska Soomaaliya gebi ahaanba laga joojiyo marista wadooyinka soo gala madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan saddexda koontarool ee laga soo galo madaxtooyada Soomaaliya. Saraakiisha madaxtooyada Soomaaliya waxay ku dhaliileen taliska ciidanka booliska Soomaaliya in aysan xakameyn karin dareeska ciidanka booliska Soomaaliya, maadaama dhowr weerar oo ka dhacay meelo u dhow madaxtooyada Soomaaliya loo isticmaalay dharka ciidanka booliska Soomaaliya. Weerarkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Hotel SYL ayaa raggii weeraray waxay wateen dareeska ciidanka booliska Soomaaliya, taasoo cabsi weyn ku dhalisay saraakiisha ugu sareysa ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Dhanka kale, taliska ciidanka booliska Soomaaliya iyo taliska ugu sareeya ee ciidanka madaxtooyada Soomaaliya ayaa si wadajira u joojiyey tirakoob ka socday xarunta kumaanda booliisiya ee ku dhex taala madaxtooyada Soomaaliya. Warar aan helna ayaa sheegaya in tirakoobka loo wareejiyay xarunta Jenaraal Kaahiya ee Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in arrimahan ay sabab u noqotay kadib weerarkii ka dhacay Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa lagu wargeliyey inuu hor yimaado golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya si su-aalo looga weydiiyo shaqada wasaaraddiisa. Xildhibaano gaaraya 11 mudane ayaa dalbaday in kulanka guud ee golaha shacabka uu hor yimaado wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye si wax looga weydiiyo shaqada warbaahinta qaranka oo uu isagu mas-uulka ka yahay. Sidoo kale, Maareeye ayaa wax laga weydiin doonaa habtabinta muuqaal baahiyaha warbaahinta qaranka oo ay dhaliileen xildhibaanada mucaaradka. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada mooshinka ka gudbiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa horey u sheegay in warbaahinta qaranka ay qaadato oo keliya muuqaalada iyo codadka xildhibaanada taageersan xukuumadda Soomaaliya, sidoo kalena laga reebo xildhibaanada kale ee aan siyaasad ahaan la dhacsanayn xukuumadda ee mucaaradka ku ah. Sida ku cad warqadda ka soo baxday golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa laga dalbaday in fadhiga golaha shacabka uu hor yimaado maalinta Axadda ee soo socota oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha Diseembar. Haddii ay dhacdo in uu ka jawaabi waayo su-aalaha ay weydiiyaan xildhibaanada, waxaa adkaan doonto in uu sii maamulo wasaaradda warfaafinta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir guddoomiye shirkii toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha sare ee degmooyinka gobolka Banaadir. Shirka ayaa intiisa badan looga hadlay xoojinta amniga caasimadda, bilic soo celinta nadaafadda, tirakoobka guryaha iyo dhismaha waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale, kulankan oo saacado badan qaatay ayaa intiisa badan loogu dooday sare u qaadidda dakliyada kala duwan ee dowladda hoose ee Xamar, maadaama bilihii lasoo dhaafay dakhliga soo gala dowladda hoose ee Xamar uu aad u yaraaday, sidoo kalena ay adkaantay bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda hoose. Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay la wadaageen xaaladaha la xiriira amniga iyo arrimaha bulshada ee ka jira degmooyinka ay maamulaan. Duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kula dardaarmay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir inay dardar geliyaan sugidda amniga degmooyinka ay mas-uulka ka yihiin, sidoo kalena ay wada shaqeyn la yeeshaan shacabka. Cumar Finish ayaa ku hanjabay in uu xilka ka qaadi doono guddoomiyihii aan gudan waajibaadka loo igmaday, sidoo kalena dayac amni ka yimaada degmada uu maamulo.
Toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa laga furay macad lagu tababarayo diblomaasiyiinta Soomaaliya oo ay maalgelisay dowladda Qatar. Diblomaasiyiinta waxay ka faa'iideysan doonaan waxbarasho heer sare ah oo ay bixin doonaan macallimiin u dhalatay dalka Sweden. Marti sharaftii lagu casuumay munaasabadda waxaa ka mid ahaa Danjire Maxamed Axmed Cuthmaan Alhamdi oo ah safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, balse muddooyinkii dambe fariisin ka dhigta magaalada Nairobi, halkaas oo dowladda Imaaraadka Carabta safiir kale uu u fadhiyo. Wixii ka dambeeyey khilaafka Khaliijka, xiriirka diblomaasiyadeed ee xumaada Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa adkaatay in safiirka uu ku sugnaado magaalada Muqdisho, wuxuuna waqtigiisa badan geliyey in uu ku noolaado kuna sugnaado shaqooyinka safaaraddana uu ka qabto magaalada Nairobi. Arrintu waxay weliba dhabaqday markii Abriil 2018 garoonka diyaaradaha ee Muqdisho lagu qabtay lacag bulshada ay aaminsan tahay in lagu dulmin lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, Imaaraadkuna ay ku tilmaameen inay ahayd mushaarkii askarta Soomaaliyeed oo ay tababareen. Balse wixii xilligaasi ka dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa cadaadis saartay shaqada iyo dhaqdhaqaaqa safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Runta iyada ayaa soo bixi doonta ugu dambeyn. Haddana dareen lagu kala aragti duwanaaday ayuu ahaa markii danjiraha uu si iskiisa ugu guuray magaalada Muqdisho, sidoo kalena waxa uu ballanqaad iyo taageero ka helay dowladda Kenya oo halkaas uu fariisimo ka dhigtay. Dhacdadaas waxay ka turjumaysaa aragtida rajabeelka shacabka Soomaaliyeed ay ka muujinayaan faragelinta baahsan iyo lacagaha fara badan oo ay Imaaraadku soo gelinayaan Soomaaliya. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa aaminsan in dowladda Imaaraadka Carabta ay lacago xad dhaafa siiso kuwa mucaaradka ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay u helaan taageero dhaqaalo. Dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaa isbahaysi siyaasadeed waxay ka soo abuureen magaalada Nairobi. Kulamo dhowra oo ka dhacay magaaladaas waxay sababtay in Kenya iyo Imaaraadka Carabta ay mowqif adag ka istaagaan siyaasadda Soomaaliya. Dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaa lagu tuhmayaa in ay qalalaaso iyo sidoo kale jawi aan wanaagsanayn kasoo abaabulayaan magaalada Nairobi. Sanadkii lasoo dhaafay dowladaha Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa saameyn weyn ku lahaa siyaasadda Soomaaliya, balse sanadkan waxaa Soomaaliya siyaasadeeda aada ugu milmay dowladda Qatar, maadaama Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo ay saaxiib la yihiin madaxda dowladda Qatar. Ugu dambeynna xaalad adag oo nololeed ayaa laga soo sheegayaa inay ka jirto degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose kadib markii ay go-een waddooyinkii soo galaya degmadaasi. Tani ayaa ka dhalatay roobab mahiigaana oo ka da'ay deegaanadaas, gaar ahaan degmada Dhobley. Sidoo kale waxaa sicir barar ku yimid qiimihii quutul duruuriga iyo shidaalkaba ee degmadaasi. Tan iyo bishii Oktoobar waxaa degmada Dhobley imaanin gaadiidkii ganacsiga keeni jiray degmadaas kadib markii uu culeys ka soo fuulay dhinaca waddooyinka oo ay adeegsan jireen roobab. Roobabka oo biyo xooggan dhigay waddooyinka ayaa gaadiidka ku adkeeyay inaysan si caadi ah u isticmaalin waddooyinka soo gala degmada Dhobley, taasina waxay sababtay in magaaladu ay go'doon gasho. Ganacsatada degmada Dhobley ayaa ganacsiyo aan sidaa u badnayn waxay degmada ku geeyaan dhinaca cirka, waxayna si cad u shaaciyeen inaysan sii wadi karin. Ganacsatada qaarkood oo la hadla warbaahinta ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in gurmad xoog leh oo lagu furayo waddooyinka ay jareen roobabka in la sameeyo. Sidoo kale ganacsatadu waxay si cad u sheegeen in xaalad adag oo dhanka nolosha ah ay ka jirto degmada Dhobley. Guddoomiyaha degmada Dhobley oo la hadla warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in gabaabsi uu ka yimid cunnada iyo shidaalka ee degmada Dhobley kadib markii la waayo waddooyin ay ganacsatada soo marsiiyaan ganacsigooda. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in halis ay ku jirto nolosha bulshada ku dhaqan degmada Dhobley, isla markaana ay u baahan yihiin inay helaan gurmad xoog leh si loo furo waddooyinka go'doonsan. Maamulka Jubbaland, dowladda dhexe iyo hay-adaha caalamka ayuu ugu baaqay guddoomiyaha in gurmad xoog leh ay la soo gaaraan shacabka degmada Dhobley. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.